Xarun quraan saar ah oo lagu magacaabo Sheekh Sulux ayaa laga daafuray degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Gundhiga munaasabadan ayaa waxay ahayd daahfurka xarunta quraan saarka ee Sheekh Sulux ee laga hirgeliyey ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Munaasabadii lagu daahfurayey xaruntan quraan saarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa culumaa udiin, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale oo madasha lagu casuumay. Qaar ka mid ah culumaa udiinkii madasha ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen fadliga uu leeyahay quraan saarka.
Ikhwaanii fillaah, marka qur'aanka inuu daawo yahay nabigeenana wuu noo caddeeyey, saxaabada dariiqa ay mareenna waa ka fahmaynaa. Waana midda kaliya oo markaas ummaddu ay ku badbaadayso. Maxaa yeelay haddii waxyaabo aanan munaasab ahayn laysku mashquuliyo oo ay muxuu ahay shayaadiinu ay waxyaabo xunxun oo beenbeena dadka ay usoo gudbiyaan, oo rubamaa iyadoo laysu seeto dheeraynaayo dadka qaar ay ku bogsoodaan, markaasna dadkii iimaankoodii uu ku baaba'o, rafaad iyo dhibaato badanaa ka taagan. Marka waxaan aad iyo aad dhegaystayaalka guud ahaan aan muxuu ugu boorinaynaa inay qur'aanka Ilaahay isku daaweeyaan.
Qur-aanku daalimiinta wax kale uma siyaadinayo, khasaaro mooyaane wax kale uma siyaadinayo. Dadku qur-aanku inay isku tufaan Ilaah wuu usoo dejiyey subxaana wa tacaala, inay akhristaan caafimaad, caafimaad wax walba oo caafimaadoo maanta la raadiyo dhan qur-aanku horta ku jira. Taas marka aan bishaaraysano.
Markaasuu nin sheekh u wacay, wuxuu yidhi: "Sheekhow, gabadha qur-aan ii saar." Gabadhiyaa qur-aan loo saara. Marka jinkiyaa qayliye, wuxuu yidhi: "Sheekho, waa ka baxa, waa ka baxa, laakiin hal shardiya ii yaallo," yidhi. Markaasuu yidhi: "Sheekha, ma jirto," yidhi, "gabadha ka bax, ukhruj." Markaasuu yidhahdo: "Sheekhow, warkayga dhegayso." Markaasaa yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Warkayga dhegaysale bisle, waa ka baxayaa gabadhe." Markaasuu yidhi: "Haye, maxaa rabtaa? Shardiga muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Sheekhow, gabadha waa ka baxayaa, laakiin ninkeedaa gelayaa," buu yidhi. Ninkii meeshuu joogaa. "Maxaa dhacay, ninka u gelaysaa?" "Inahu laa yusallii, salaada ma dukado," yidhi ninkeeda. Maxaa yeele nin qur-aan aqriyo salaad dukada maaha, isagaa gelayaa buu yidhahday. Ninkii yaa soo booday: "War sheekhow, ku hay, ku hay," yidhi.
Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in xaruntan ay tahay mid ka duwan xarumaha kale, baahi weynna ay u qabeen dadka deegaansanaya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley.
Marka waxaa mahad iskale Ilaahay iyo dhallinyarada halkan isugu timid ee maaragtay isku habaysay in ay dadka ku daaweeyaan diinta qur-aanka ah. Waa howl fiican. Sidaa aawadeed waxaan dadku ku boorinaynaa inay caawinaan kuna taageeraan niyaddaa fiican, annagoo ka mid ah waalidiinta meesha. Marka dadka intana maqlayso iyo inta deriska waxaan u sheegaynaa inay ku caawinaan kuna kaalmeeyaan diinta in laysku daaweeyo lana barto. Wax kale ma jiraan meesha, diin baa isku daaweynaya.
Maamulaha guud ee xarunta Sheekh Sulux ayaa dhankiisa tilmaamay in xaruntan ay tahay mid ka duwan xarumaha kale marka loo eego hanaanka quraan saarka iyo jiifka.
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Xarunta markaan khulaaseeyey waxay qabanaysaa dadka waalan, dadka sixran, dadka isha ku dhacday, rag iyo dumar waxay ahaadaanba. Waxay kaloo leedahay xarunta qeyb jiif ah oo dadkaas intii ay ka caafimaadaan biidni Illaahi alkariim lagu daryeeli doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Uma waxay kaloo leedahay qeyb dhaqan celin ah. Dhaqan celinta qof noocuu doona ha ahaado, ama nin weyn ha ahaado, ama nin yar ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, biidni illah waxaan Ilaahay la kaashanaynaa. Annaga awood ma leenihi, wax aan qaban karnana ma leh. Ilaahay idinkiisa bay wax walba ku dhacaan. Adiga niyadda haddaad la imaato, Ilaahay aa kaashato, wax walba waad gaaraysaa. Ilaahay weyna waaxidka ahay haddaad wax weydiisato lagama waayo. Waxa Ilaahay la weydiisto yacni waa laga helaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa qof walba oo dhibana ah inuu noo yimaado biqudrati alcasiis, inaan Ilaahay u barino sida uu ku caafimaado, kalaamkiisa rabbilcaalamiin aan ku barino bis faqad iyo sunnada nabigeena Maxamed ah sal Alla alay wasalam.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.